Walaalayaal, marka u horaysa waxaynu isu dardaarmaynaa, naftayda u sheegayaa, idinkana idin xusuusinayaa, Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Qof walowba ogow, qof walowba ogow, Ilaahay waxaad u jirtaa intaad ka cabsato. Qof walowba ogow, Ilaahay waxaad u jirtaa oo dhowaanshihiisa u jirtaa inta aad ka cabsato. Haddaad ka cabsato intii itaalkaaga ah, intaa in leeg baad Alle u jirtaa. Wax lagu karaamo badan yahay Alle agtii looguna kala dhow yahay waa cabsidiisa. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay agtii qofka idinku qiimo badan waa ka idinku cabsida badan. Qof Ilaahay dhalasho iyo nasab uu ka dhexeeyaa ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiin buu ina ka dhigay. Ilaahay inaynu ka cabsanayno isu dardaarmaynaa. Fa ina man ittaqaahu waqaahu fi dunya waalaakhira. Ilaahay qofkii ka cabsada adduunyadana Ilaahay waa ku dhowrayaa, dadkaagu kuu dhowrayaa, ehelkaaga, cimrigaaga, caafimaadkaaga, dunidaada, diintaadu dhowrayaa. Aakhirana Ilaahay waa ku dhowrayaa. Si wanaagsanna adduunka waad uga hooyanaysaa. Intaa bacdigeed, kelmaddeenna iyo khudbaddeenna waxay ku saabsan tahay khaatumada wanaagsan. Waxaynu ognahay dunidan Ilaahay baa iska leh. Iyadoo Ilaahay uu qotomiyey oo ay dunidu jirto taagan tahay ayaa innaga layna keeno, waa layna ku soo casumay. Marti baynu nahay gurigaa Ilaahay ee adduunka Ilaahay bayna keenay. Waa inaynu marti edeble noqonnaa oo adduunkan Ilaahay baa iskaloo ka talinaya, habeenno koobanna waad joogaysaa. Marti edeb leh waa inaad noqotaa. Adigoo edeb leh baad ka tegaysaa adduunka. Haddaadse noqon weydo marti edeb leh, adigoo eeday baad ka tegi doontaa. Ayaan darana waa kuu horraysaa, abya abadiye ah oon laga soo noqonaynin. Nebigu wuxuu tilmaamay calayh salaatu wasalaam: inama alacmaalu bilkhawaatiim. Acmaashu waxa weeye uun qofku waxa uu ku khaatumaysto. Qofku waxa uu ku khaatumaysto. U fiirso, ma aha wuxuu ahaan jiray, ma aha wuxuu ka shaqayn jiray, ma aha wuxuu samayn jiray, waa tukan jiray, wuu soomi jiray, wuu salaadi jiray, intaa keliya ma aha. Waa waxa Ilaahay kuugu gebagabeeyo saacadda aad dunida ka tegayso. Haddii Ilaahay Khaatumo wanaagsan kuugu gebagabeeyana, khayr baad ku dhimatay. Imisaa intay wacnaayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii dambe geeridoodu dhowaatay xagga kale loo rogay, oo iyagoo xaalad ka bax ah Alle ka fogaaday, adduun sidaa kaga tegay. Asalullah asalaama. Imisa iyagoo wacan wacnaantii Ilaahay ugu khatimay adduunkoodii. Imisa iyagoo xun Ilaahay intuu dib ka hagaajiyey, towbadda waafajiyey, si wanaagsan oo khayr adduunyada uga tegay. Taa micnaheedu waxa weeye talada Ilaahay gacantiisay ku jirtaa. Markii la su'aalay Anas ibnu Maalik iyo Umu Salama ee la yidhi maxaa ugu badnaa ducooyinkii uu nebigu ku ducaysan jiray, labaduba waxay ku jawaabeen laba ducaa ugu badnaa: yaa muqalliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Allaha quluubta rogrogow, qalbigayga Ilaahayow diinta ku sug ayaa ugu badnaa. Iyo rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Waa min akthari ducaa'i. Ducadaas sujuudda markaad sujuudsantay, Ilaahay markaad baryayso, inaadan ka ilaawin Ilaahay islaamnimadii iyo iimaanku kuugu deeqay inta aad kala kulmayso inuu Ilaahay kugu dhowro oo Ilaahay kugu sugo oo aadan weydaaran, Ilahay inaad ka barido subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed baa Nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: haddii Ilaahay addoonkiisa uu khayr la doono, wuu ka shaqaysiiyaa, waa laga shaqaysiinayaa qofkan, waa la howlgelinayaa. Markaasay saxaabadu waxay yidhaahdeen: waa maxay waa laga shaqaysiinayaa? Wuxuu nebigu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam: yuwafiquhu licamalin saalixin qabla mowtih. Ilaahay wuxuu waafajiyaa oo jecelaysiiyaa oo qalbigiisa lagu duwaa camal wanaagsan inuu samaysto, si wacan u sahay qaato geerida ka hor. Geerida ka hor Ilahay taasuu siinaya subxaanahu wa tacaala. Mise waa kaa shanta salaadood safku ku tukanaya, sunnayaashii buu ilaalinaya.
Soontii buu soomaya, Qur-aankii buu akhrinaya, habeenkii salaad buu u taagan yahay, Ilaahay buu baryayaa, Rabbigii buu u toobadkaynayaa, riximkii buu xidhiirinayaa, sadaqadii buu la baxayaa, afkiisuu ilaalinayaa, adinkiisi buu ilaalinayaa, waa isdhowrayaa, waa diyaarsan yahay, waa ambabax, waa is og yahay. Sidaa isagoo xaalkiisu isugu hagaagsan yahay ayay ajashu u imanaysaa. Markaasaa eedyari Ilaahay oofsanaya subxaanahu wa tacaala. Taasaa Nabigu ku fasiray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Imisaa qofku xumaan uu qarsanayaa? Ilaahay wuxuu yidhi dad badan oo bani aadamka ka mid ah ayaa xumaan qarsada. Dadku ishiisuu iska qarinayaa, xumaantuu hoosta ka wataa, way iskala qabsanayaa, waa samaynayaa. Waxay noqon kartaa wax la daawado, waxay noqon kartaa wax la dhegaysto, waxay noqon kartaa wax la cuno, waxay noqon kartaa wax la qaato. Wuxuun xumaanuu qarsanayaa oo ku lamaan, waa la qabsanayaa, waa caadaysanayaa, ka soo noqon maayo. Xumahan yare uu qarsanayuu arkayaa, uma se muuqdo axadka weyne uu caasinayo Allah ah subxaanahu wa tacaala. Axadka uu caasinayo ee Allah ah uma muuqdo arrinkiisu. Wuxuu arkaya xumaantan keliya uu qaabilaye, dadka uun indhahooda iyo afkooda uu iska qarinayo. Yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allah wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowm. Dadkay iska qarinayaan buu Ilaahay yidhi, Allana iska qarin maayaan, laxdo walbana Ilaahay waa la socdaa subxaanahu wa tacaala. Waxay arrintaasi khatar u tahay khaatumadu inay kaa xumaato, oo marka geeridu timaado, sakaraadku kugu qabto, wixii caloosha iyo qalbigu qarsan jireen baa soo boodaya. Markaasuu qofku khalkhalayaa, markaasuu kelmaddii weydaaranayaa, markaasaan laguba karaynin inuu yidhaahdo. Isagaa sabab isugu ah inuu sidaa yeelo. Waana khatar cadiim ah inaadan macaasida qarsan. Xusuusnow mar walba, alam yaclam bianna Allaha yaraa. Aayadda ha ilaawin. Miyaanu ogayn qofku Ilaah inuu arkayo subxaanahu wa tacaala? Ilaah inuu ku arkayo miyaadan ogayn? Si walbo aad isu qariso, meel walbo aad gasho, axadka marnaba aadan ka libdhin waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa inaad midhkaa xusuusnaata. Nebigu sal Allahu alay wasalam arrintaasuu inoo caddeeyey inay khaatimo xumo qofka ku keeni karayso. Waxyaabaha bishaarooyinka waxaa ka mida Ilaah inuu ku waafajiyo kalimatu tawxiid. Qofka marka uu adduunka ka baxayo ku dhawaaqa kelmaddaas iyadoo ay qalbigiisa yaqiin dhaba iyo daacad iyo run ka tahay iyo dar Ilaahay, janna Ilaahay gelinaya subxaanahu wa tacaala. Shahiidkaa ka mida qofkii mujaahidka ahaa ee gaalo isagoo la shahiidaya oo ku halgamaya Ilaahay diintiisa ku dhintay baa la mid ah. Waxaa la mida qofkii isagoo mujaahid ahoo sadcaalkii iyo ciidankii iyo safarkii ku jira geeridu u timaado. Waxaa ka mida qofkii xaaji ah oo dabeetana xajkii ku dhinta isagoo acmaashii xajka ku dhex jira, sida ninkii hasha intuu ka dhacay ee luqunta ka jabay uu Rasuulku yidhi: "Maydha, labadiisa maryana ku kafna, wejiga ha ka daboolina." Berrito wuxuu aakhiro soo bixi doonaa isagoo "Labayk allaahuma labayk" leh oo talbiyeysanayu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a khaatumada wanaagsan qofku inuu u dhinto calool xanuun, sida shuban iyo daacuun, sida xundhur inuu u dhinto oo calooshaasi sida looga hayo, ama gaas buu u dhinto caloosha googooyey iyo wax la mida. "Almabtuunu shahiidun" buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la mida qofka daacuunka xanuunka la yidhaahdo u dhinta. Waxaa la mida khaatumada wanaagsan qofka u dhinta oofka ama tiibayda ay disho oo sambabada iyo feedhuhu ay dhammaadaan, daatiljambi, oofka iyo tiibayda wixii la mida intaa feedhaha xanuunada ku dhaca qofka u dhinta waa shahiid buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waalmar'atu yaqtuluhaa waladuha, islaanta iyadoo xaamilo ah isku guurta oo sidaa ku dhimata, ama intay umushay ilmihii markay dhashay umul raacata. Wuxuu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilmihii iyadoo uurka ku siday la guurtay ayaa waxaa aakhira uu imanayaa mandheertii isugu xidhiidhsanayd isaga xudhuntiisa iyo xudunta hooyadii ayuu ku soo jiidayaa. Ilaahay buu ugu shafaaco weydiinayaa, kadinka jannadu keenayaa buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xusnulkhaatimay ka mid. Qofka uu guriga ku dumo ayaa ka mid a khaatumada wanaagsan. Qofka dab uu gubo, kii isgubay maaha, kii isagu gubtay ee meel ku gubtay saa ku hurufaaday ku gubtay baa ka mida. Kii isagoo aan tahriib ahayn ama balaayo kale u socon baddu ku dhintay, Ee baddaasi ku qarqoontay markabku la degay, walghariiqu shahiid ayaa ka mida nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mida qofku inuu habeenka jimce ama maalinta jimce uu geeriyoodo oo godka u hoydo. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: maa min muslimin yamuutu yowma aljumuca, ma jiro qof muslim oo geeriyoonaya maalin jimca, aw laylata aljumuca, ama habeenka jimcaha ah, ilaa waqaahu Allahu fitnata alqabri, qabriga fitnadiisa Ilaahay waa ka ilaaliya, cadaab alqabrigaa laga dhowra. Xadiidka darajadiisu waa xasan. Waxaa ka mida caraquljabiin, markuu qofku dhimanayo mu'minkee sakaraado, dhididka iyo shuxuurta ka soo da'aysa, naftu markay ka baxdo dhabanka uu sidaa u dhaco, dhididka intuu soo dareero dhabankiisa sidaa ugu soo daata buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Almu'minu yamuutu bicaraqi aljabiin, waa calaamad tilmaamaysa xusn alkhaatima. Waxaa ka mida nebigu tilmaamay qofka ku dhinta kelimatu tawxiid, saynu sheegnay, ayaa ka mid ah waxyaaba qalbigiisa iimaan wanaagsan uu ku jiro. Waxaa ka mid ah khaatumada wanaagsan qofka oo diinta Ilaahay ku toosnaado, khuraafaadka iyo bidcada iyo falka iyo sixirka iyo waxaa dadku ku habsaamay calooshiisa iyo qalbigiisu ay ka fayow yihiin, tawxiid saafi ah qalbigiisu uu ku jiro. Qofku inuu qalbigiisa ilaaliyo, hagaajiyo oo uu ka ilaaliyo cudurrada qalbiga ku dhaca ayaa muhiim ah. Waxyaabaha jidhka iyo qalbiga ku hagaagayaan baa ka mid. Waxaa ka mid ah asidqu maca Allah, Ilaahay inaad run u sheegto, musuq maasuq inaadan ku noolaan Ilaahay cibaadadiisa. Wuxuu yidhi xaajigii, musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii. Inaadan musuq maasuq Ilaahay kula dhaqmin, run Ilaahay inaad kula macaamisho, si runa u caabudid Ilaahay. Haddaad run isugu dhiibto, run buu Alle subxaanahu wa tacaala acmaashaada iyo khayrkaaga o dhan ka dhigaya. Nin reer miyiya nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Bal xadiiskaa dhegayso. Rasuulka Ilaahay oo waan ku raacay, meel fog baan ka yimi, miyiyo reerkaygii waan kuu yimi, rasuulka Ilaahay inaad tahay baan kuugu yimi. Ittabactuka, waan ku soo raacay. Rasuulku markaa wuu soo baxay oo jihaad buu soo gelayaa, ciidankiibuu markaa magaaladii laga soo bax, meel wuxuu kula hadlayaa markaa: ittabactuka, waan ku raacay, idhegayso wax yar, calaa an urmiya ilaa haahunaa, halkaa cunaha ah, bisahmin, fallaadh in laygaga dhufto oo aan u dhinto Ilaahay diintiisa, anoo ku garab taagan oo laa ilaaha ila Allaahu leh ayaan aqalkayga uga imi oon kula socdaa rasuulka Ilaahay. Fa amuuta fa adkhula aljanna, oo aan dabeeta saa ku dhinto aan jannada galo. Rasuulku ninkii saas u egay: in tasduqi illaah, Ilaah haddaad run u sheegto subxaanahu wa tacaala, yasduqka, Alle waa kuu run sheegaya adigana. Midhkaa aad sheegtay haddaad Ilaahay run uga sheegto, kaa dhabay tahay, Ilaahay waa kuu rumaynaya niyadaada wanaagsan. Dagaalkii baa la galay, waxoogaa baa la fadhiyo, waa la dareeray, colkii iyo dagaalkii baa la galay. Ninkiioo la sidaa la keenay, halkaana fallaadhu kaga taagantay ayaa la keenay. Durtaba dhaawicii u horreeyey iyo raggii dhintay la soo qaaday, mase waa la sidaa rasuulkaa loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Yuxmalu qad asaabahu sahmun xaysu ashaar, halkii uu farta ku fiiqay oo fallaadhu kaga taalo la sidaa loo keenay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ahuwa huwa, war ma isagiiba? Ma ninkii markii dhawaad ila hadlayeyba? Ahuwa huwa, ma isagiiba? Qaaluu nacam. Qaala sadaqa Allah, fasadaqa. Sadaqa Allah, Ilaahay buu run u sheegay, dhab bay ka ahayd, Ilaahayna waa u rumeeyey buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Diinta, cibaadada, khayrka run hadday kaa tahay oo daacad iyo dar Ilaahay kaa tahay, midho wanaagsan oo dunida iyo aakhira aadan laasan karin baa Ilaahay kugu siinaya. Dunidana khayr buu kugu siin, aakhirana meel wacan baad Ilahay hortii tegi doonta. Laakiin haddii dadka aad istusayso ama ismaqashiinayso ama xaalkaagu aanu fadhiyin, oo dadka markaad arkaysana aad tukanayso, cibaadada ku wacantoo isdhowrayso, marka kalena aad walaaqanayso, 10 qof oo isku dhex yaacsanaa tahay, adigaa eedi doona. Bal karinta doogale aad ka soo durduriso ha la arko maalinta ay geeridaadu timaado. Nebigu sal alla alay slam wuxuu yidhi: qofka Ilaahay kulankiisa jeclaysta, Ilaahay la kulankiisana waa jeclaysta. Caaisha markay su'aashay maxaa looga jeedaa geerida maba jeclay inaanu dhimanno iminka, wuxuu caynkaa maha Caaishaay, qofka muuminka ay sakaraadku markuu qabto wuxuu ku farxayaa Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo soo dhowaynta iyo karaamada Alle agtii u taallo. Markaasuu wuxuu jeclaysanayaa naftaba inta laga qaado Ilaahay inuu la kulmo. Ilaahayna wuxuu odhanayaa xadiidkii saxiixa ahaa: addoonkayga nafta inaan ka qaado oo sakaraadka ku qabto oo dhibo Ma jecli, laakiin waa lagama maarmaan. Geeri baan xukumay inay dhacdo. Sida Ilaahay kuu jecel yahay markaad caafimaadka qabtee, talinaysee, tallaabsanaysee, danahaaga ka shaqaysanaysee, mu'minka wanaagsan ee miyirka qaba aad tahay, Ilaahay wuu ku jecel yahay. Waxaa Ilaahay kaaga ba'ayaa xanuunkan sakaraadka ku qabanaya keliya, laakiin waa lagama maarmaan in sakaraadka aad marto. Oo Nabi Maxamed baa lahaa: "Laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti sakaraat." Geeridu sakaraad bay leedahay. Waxaa ka mid ah Ilaahay awaamirtiisa inaad qaadato. Waxbaa lagaa reebay: xaaraanta ha cunin, ha zinaysan, beena sheegin, xaqdarre waxa ku dilin, waxa xadin, waxa caayin, waxa munaafaqadayn, se ha yeelin, sidaa yeel, sidaa yeel. Addoon baa tahay la leeyahay, amar la siinayo. Amarka iyo awaamirta markaad qaadato, liibaan baad ku dambaynaysa. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, kuwa yidhi Rabbigayo waa Ilaahay, uma istaqaamuu, dabeetana ku toosnaaday waddada, tatanazalu calayhim almalaa'ika. Naftu markay ka baxayso, malaa'ig baa ku soo degaysa geeridooda. Malaa'igtaas maxay odhanaysaa? Allaa takhaafu, ha cabsanina. Wax cabsi la yidhaahdo oo aad ka baqataan qabriga iyo xisaabta iyo miisaanka iyo waxa idinka horreeya ma jirto. Guul ba idinka horraysa. Walaa taxsanuu, wax murugo la yidhaah iyo warwar ma jiro. Ubadka iyo maatada iyo ehelka iyo mas-uuliyaadka aad ka soo dhimanaysaanna Ilaah baa ilaalinayo, idinka dayacmi maayaan. Midna ha u baqina. Bishaaradaasaa la siinaya, malaa'igtu u bishaaraynayso. Markaasaa naftii Ilaahay ka qaadaya subxaanahu wa tacaala. Waa mu'minkii wacnaa. Rasuulku sal Allah alay wasalam ninkii u yimi Sufyaan Athaqafi: "Ii sheeg su'aalan cid kale weydiin oo diinta ku saabsan." "Qul aamantu billaahi uma istaqim." Ilaahay baan rumeeyey dheh, dabeetana ku toosnow. Labada eray buu nebigu ugu soo koobay sal Allah alay wasalam. Khaatumada wanaagsan waxaa ka mid ah saaxiibka wanaagsan inaad ku xidhato, qofka cibaadada wanaagsan, qofka xalaasha ka shaqaysta, qofka toosan, qofka akhlaaqda wacan inaad ku xidhiidho oo saaxiib ka dhigato, oo qofka xun aadan la saaxiibin. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Almar'u maca diini khaliilih, falyandur axadukum man yukhaalil." Qofku wuxuu la dhaqaniya diin iyo mabda' yahay saaxiibkii. Waroy, qof walowba qofkaad la saaxiibayso ka fiirso. Micnaheedu waa maxay? Qof iska lumaa ma jiro. Qof walba oo lumay cidunbaa lumisay oo sababu noqotay weeyaan micnuhu waa caynka. Khaatumada wanaagsan waxaa ka mid ah inuu qofku towbadda ku dadaalo. Towbadda inaad ku dadaashid. Waad gafaysaa, inaad Alla u toobad keentid, u soo noqotid. Nebigu ilaa 100 jeer buu 24-ka saacadood Ilahay u toobad keeni jiray subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a markaad xanuunsanayso inaad u dhiman doonto xanuunka, dee garan mayside. Haddaad wacnayd markaad caafimaad ka qabtay aad soconaysay, inaad malahaaga iyo dareenkaaga xagga wanaagsan u badiso. Ilaah waa kuu dembi dhaafaya, jannana wuu ku gelinayaa, khaatumaduu kuu hagaajinaya, rasuulkiibuu kugu xidhiidhin doonaa calayhi salaatu wasalaam. Jannaad tegi doontaayoo saxaabadii iyo rasuulkiiba la jaar noqon doontaa. Qalbigaaga waa inaad halkaa ku weynaysaa, baqdintuna waa inay yaraataa. Nin dhallinyaro oo buka buka oo naftu ka baxaysa nebigu soo booqday. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: "Kayfa tajiduka?" War bal iska waran, sidee tahay? Sidee baan kugu helayaa? Caafimaadkaaga iga waran. "Innii akhaafu dunuubii." Rasuulka Ilaahay oo dembigaygii waan ka baqanayaa. Waad aragtaayoo waan bukaayoo firaashkaan jiifaa, dembigaygii waan ka baqanayaa. "Innii arju Allaha wa akhaafu dunuubii." Ilaahayna waa rajaynayaa dembi dhaafkiisa. Wixii aan cibaado sameeyey rajo weynna Ilaahay waa ka qabaa, baqdinina waa igu jirtaa. Markaasuu rasuulku inankii eego, wuxuu ku yidhi: "Laa yajtamicaani fii qalbi cabdin mu'mina, laa yajtamicaani fii qalbi cabdin fii mili hada almawطini ilaa actaahu Allah." Qof qalbigii mu'min ah labadaa qodob kuma kulmaan. Halkaadaad maanta taallo, halkaa hal meel la mida isagoo yaalla, haddii uu sidaa qalbigiisu ugu weyntay, Ilaahayna uu ka baqayo, raja Ilaahayna uu qabo, Ilaahay wuu siinayaa waxa uu filayo. Actaahu Allahu maa yarjuuh, waxa uu rajaynayaa Ilaahay siinayaa. Wa ammanahu mima yakhaaf, waxa uu ka baqanayana Ilaahay waa ka badbaadinaya buu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Jaabir: Nebi Maxamed baan la kulmay 3 cisho geeridiisii ka hor ayaan u imi. Maalin 3 cishaa geeridii nebiga ka dhiman, erayadii aan ka qabtay qalbigayga galay ee dhegaystay waxaa ka mid ahaa buu yidhi: "Laa yamuutanna axadukum ilaa wahuwa yuxsinu danna billaah." War qofka idinka mid ihi yaanu geeriyoono, wadku iyo geeridu yaanay u iman isagoo Ilaahay wax wacan ka filanaya mooyaane, wax wacan ka filanaya mooyaane. Waxa wacanee aad Alla ka filato ayuu ku siinaya Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah khaatumada wanaagsan inay geeridu kuu timaado adigoo toosan.
Rasuulku wuxuu yidhi sal Allahu alayh waali wasalam, isagoo arrintaa ka warramaya: "Man axaba an yuzaxzaxa can innaar wayudkhala aljanna falta'tihi maniyatuh wahuwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir." Qofka jecel berito in cadaabka laga fogeeyo, jannada la geliyo, geeridu ha u timaado isagoo Ilaahay iyo aakhira rumaysan. Walya'ti ila annaas alladii yuxibu an yu'ta ilayh. Dadkana ha kula dhaqmo waxa uu jecel yahay in lagula dhaqmo. Wax walboo wacanoo aad jeceshay in lagugula dhaqmo, dadka kula dhaqan. Wax walbo aad diidantay in lagula dhaqmana, dadka ka fogey. Qodobka sagaalaad iyo 10aad ee u dambeeya khudbaddeenna, Ilaahay inaad weydiisato inuu ku sugo oo ducadaada u badsato. Waa ku celinayaa mar labaad. Sujuudda markaad saddex jeer tidhaahdo "Subxaana rabbiya alaclaa", marka afaraad inaad tidhaahdo "Yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik." Ilaaha qalbiga rogrogow, Ilaahayow diintaada qalbigayga ku sug. Inaad ducadaa badsatid, maxaa yeelay quluubta Ilaahay baa rogroga. Mid wacnaabaa maanta xumaan kara, mid maanta xun baa berri hagaagi kara. Si Ilaahay kuu dhowro. Saxaabada markuu rasuulku arrintaa u sheegay bay su'aal weydiiyeen: "Yaa Rasuula Allah, aamanaa bik, rasuulka Ilaahayo waanu ku rumaynay, wa bimaa ji'ta bihi, wixii aad la timina waanu ku rumaynay, fahal takhaafu calayna, miyaad noo baqaysaa? Miyaad noo baqaysaa, rasuulka Ilaahayo?" Rasuulku muxuu ugu jawaabay? Haa, waa idiin baqayaa, maxaa yeelay qalbiga Ilaahay baa rogroga, siduu duunoon u rogrogaa. Ilaahay weydiista qalbigiinna inuu sugo. Waa saxaabadii Nebiga sal Alla alay wasalam oo adduunyada aan soo marin cid la mid ah, dibna aan u soo mari doonin, ayaa sidaa nebigu ku leeyahy sal Alla alay wasalam. Qodobka u dambeeya, adduunyaa ina qaadatay innaga. Markaynu tukanayno adduun baynu ka fekeraynaa, marka aynu salaada ka baxnana adduun baynu ka fekeraynaa, markaynu ordaynana adduun baynu ka fekeraynaa. Adduunyadu ceeb maaha nasiibkaaga inaad ka qaadato. Nin waliba adduunka nasiib buu ku leeyahay. Hadduu guursan lahaa iyo hadduu tabcan lahaa iyo hadduu wax qabsan lahaa, Ilaah wuxuu ku yidhi: "Walaa tansa nasiibaka min addunya." Nasiibkaaga adduunka ha halmaamin. Laakiin innagu labadii afarta addunya ilkahaba adduun baanu isugu geynay. Adduun baa ina qaatay oo laga fekeraya oo layska waraysanayaa. Way yar tahay wax diin ku saabsan iyo aakhira in layska waraysto, aad bay u yartay. Adduunyada aynu aad ugu foogannahay micno badan male Ilaahay agtii. War aynu yaraysanno adduunkan arrinkiisa qalbigeenna qaatay, aynu yaraysanno. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna, geerida aan xusuusnaanno. Iminka waynu fadhinaa, salaaddii weli maynan gelin. Inaynu tukan doonno, naftu intaa inay nagu jirayso, waalcilmu cinda Allah. Markaynu tukanno casar inaynu gaarayno, Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Geeri baynu ku xukumanay. Imisaa aqalkiisa intuu ka soo baxay janaasadii dib loogu celiyey? Imisaa kursigiisa intuu ka kacay naftu ka baxday? Imisaa intuu dhaqaaqay gaadhi jiidhay? Imisaa wadnuhu istaagay? Meelay geeridu jirta ma ogid, xusuusnow. Xabaalahana booqo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ishad fi dunyaa yuxibuka Allah." Adduunyada aad uga fogow, Ilaahay waa ku jeclaanayaa. Akiruu dikra haadimi ladaat, waxyaabaha macaan midka gooya ee geerida ah xusuustiisa badiya buu nebigu yuri sal alla alay waali wasalam. Zuuru lqubuura, xabaalaha booqda oo ziyaarta, fa inahaa tudakirukum alaakhira, aakhira idin xusuusinaysaa. Hebel iyo hebel iyo hebel intaa taqaanay meeye, xaggay jiraan? Halkaasay ku jiraan. Geerida ka horna fariin baa kuu imanaysa. Fariimaha kuu imanaya waxaa jira, geeridu intaanay kuu iman fariin baa kugu soo dhacaysa. Moobeelka fariimaha kugu soo dhaca soo maaha? Naftaada fariin baa ku soo dhacaysa geerida ka hor. Fariintaasi waxay sheegaysaa inaad dhiman doonto. Kow, fariinta koowaadi waa cirada. Haddaad ciraysato, timahaagu cira ay ka soo baxdo, waa fariin geerida ka horaysa, la soco. Qodobka labaad, xanuunka. Haddaad yaro weynaato, xanuunna kula darso, bukaan socod baanahay, ceshaba dhakhtar baan joogaa, dibad baan qabtay oo waan ka imi, farmasiya hebel baan joogaa, waa jiifaa hebel, waa soo kacay, war waan la waa yara soconayaa, waa caynkan. Ceshada dambe maxaa xigta? Waa geeriyooday. Wallaahi ninkaasi in dhoweydba waa bukay baa loo odhanaya, in dhoweydba da wuu qaadanaya. Geeridu ka hor fariin weeye. Haddii carruurtu ay weynaadaan oo xilkoodii la wareegaan oo guursadaan oo aqalla yeeshaan, dadkii ku bedeli lahaa dunida waa joogaan, adiguna waqtigaad hoyan lahayd baa la joogaa wey. Waa fariimo ka horreeya geerida oo la rabo inaad wax ku qaadato. Qodobka u dambeeya, Ilaahay waxaynu.